Labadii toddobaad ee ugu dambeysay oo kaliya toddoba qof ayaa ugu dhintay inta la xaqiijiyey cudurka corona magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, waxaana jira tiro kale oo aan la diiwaan gelin oo cudurka u dhintay. Magaaladan oo aan lahayn adeeg caafimaad oo ku filan, wacyigelinta bulshada ee cudurkan oo hoosaysa iyo tallaalka koroonaha oo aan weli la gaarsiinin ayaa nafaf badan halis sii gelinaysa. Cismaan Diiriye Faarax waa agaasimaha isbitalka magaalada Godinlabe.
Labadan asbuuc oo hadda ugu dambeysay aad ugu soo badanayay oo nagu soo badanayay. Xalay oo ugu dambeysay hooyo ayaa inta laga qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka Cadaada la geeyey, waana ku dhimatay. Wax aan ku caddayno horta ma hayno, laakiin waxaa caddayntu nooga timaadaa markaan refer garayno oon Cadaada u refer garayno ee la yidhi qofka aad refer garaydeen cudurkaasaa laga helay. Dadka naloo keenay oo annaga xarunteena naloo keenay oo ama aan aragnay, aan xaafad ugu tagno ama aan ugu tagno xaruntaan kugu keenay, annaga 20 qofoodaan aragnay. 20kaas qofood toddoba qofood oo ka mida waa dhimatay.
Cabdulqaadir Axmed oo aan kula kulmay Godinlabe, qoyskiisa oo kaliya laba qof ayaa koronaha ugu dhintay toddobaad ka yar.
Waxaan ogahay in dad badan u jiifaan haddeer, dadna u dhinteen, dadna u yaalleen weli. Si hoos markaan uga hadlo, saddex qofood aniga familkeena ku dhacay, iyo Xaawo Barageeda waa u dhimatay, Sirad Canfaarna waa u dhimatay, iyadana habaryar ah. Boota Maxamed Cilmina waa ka kacday oo hadda way fiican tahay. Hooyo iyo labeed gabdhood waa. Marka midna waa ka kacday, labana waa ku baxeen. Waa iska maalmo koobanba, xilli kooban oo 3 bir 4 baan dhammayn.
Guddoomiyaha magaalada Godinlabe Cabdiyare Macalin Maxamed ayaa wasaaradda caafimaadka Galmudug u jeediyey baaq ku aadan inay wax ka qabato baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka.
Deegaankan baahida ka jirtaa waa baahi aada u weyn, waxayna ku dulman yihiin weliba wax qaybta ama xaqi ay ku lahaayeen maamulka Galmudug. Waxaa ugu horeeya xanuunkan coronaviruska oo dhibaatooy adduunka dhan saameeyey, dhibaatooyinka badanna ku haya. Degmadani ma laha mana helin shaqaalo loo tababaray oo ama dadka wacyigeliya amaba ka tallaala tallaalada deegaamadan maaragta laga tallaalayo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo kormeeray isbitalka magaalada Godinlabe iyagoo u kurgalaya xaaladaha caafimaad ee magaalada ka jira ayaa ugu baaqay Galmudug, dowladda federaalka iyo bulshada Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan gurmadka caafimaad ee Godinlabe ay u baahan tahay.
Meeshan waxaa ka dilaacay xanuunkan adduunka aafeeya, coronaviruska. Dad badan waa u dhinteen, waan ognahay annagu, xogtoodan ayna siiyeen maamulka degmada iyo caafimaadku. Dad badanna waa u yaallaa haddeer, dad badanna inta meelo kale loo qaaday ayay ku dhinteen, oo Xamar xitaa waa ku dhinteen, Cadaadadaa ku dhintay, Xamar dadaa ku dhintay. Haddeerna magaalada waxaa daadsan dad badan. Marka waxaan soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka u soo jeedinaynaa, haddaan xildhibaanadii nahay iyo bulshada reer Godinlabe oo anaan wakiil ka nahayba, in wax laga qabto dhibaatadaas taagan ee caafimaadka.
Waxaan ka codsanaynaa dadkeenna qurbajoogta ama deegaanka u dhashay ama dalka jooga reer Godinlabe maanta caawinay rabaan, in la caawiyay rabaan, in wax lala qabtay rabaan, inaan u gurmanay rabaan. Annagu ka xildhibaan ahaan gurmadkii aan wadnaa. Waxaan rabnaa inaan waxaan ku caawi karno ku caawinno. Waxaan rabnaa dhibka haya inaan la qaybsannaan rabnaa. Adinkana waxaan inka codsanaynaa dhibka reer Godinlabe haya inaad la qaybsanno oo aad wax nagala qabataan.
Waxaa la sheegay oo warbixintii ka mid ahayd oo agaasimaha isbitaalka, injaajka isbitaalka uu noo sheegay in hooyada iyo dhallaanka baabuurka lagu qaadayay oo ambalaaska lagu qaado coronaviruskii iyo midkii beelka ahaa in la saaro, duruufo jira awgeed oo aan dadku gaari kiraysan karin, 30 kilomitir rafana uu fayraskiina faafiyey, asagiina laga yaabo inuusan ku badbaadin meeshii markii la geeyo, oo in badanoo ka mid yahay annagu aan ognahay ay ku dhinteen. Waxaan isleenahay ma mudna Godinlabe, deegaanada la midka ahayna ma sameeyaan waxaas.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Godinlabe.